Deegaanka Surud ee galbeedka gobolka Sanaag oo muddooyinkii lasoo dhaafay xaalado colaadeed ka bilaabmeen, kuwaasi oo dhex marayay beelaha deegaankaasi wada dega, ayaa saaka 9kii subaxnimo waxaa ka soo cusboonaaday dagaal hal cabaaraha socday, kaasi oo sababay in ilaa iyo haatan lays horfadhiyo. Daba si aan wax uga ogaado xaaladda dhaqdhaqaaq ee deegaankaasi ka socota, waxa aan hadda khadka telefoonka kula xidhiidhay Jiif Caaqil Cawil oo ka mid ah beelaha halkaasi ku diriiraya, waxaana uu ii sheegay sida tan.
Soo Caaqil Cawil maaha?
Ha, waa gartay.
Waxaa si toosa kula hadlaya Warsame Kaafi Cabdirashiid, Kalsan TV. Iminka xaggaad ku sugan tahay, Caaqil?
Waa gartay.
Waxaan doonaynaa inaad nooga warbixiso xaaladda kasoo cusboonaatay deegaana.
Waayaha, mahadsan tahay weligii, waa mahadsan tahay.
Waan gartay. Xaggaad ku sugan tahay iminka?
Waxaan ku suganahay Masjid Yaasiin.
Deegaankeebaad ku
Meesha waxaan ku suganahay deegaanka Surgeeda, gobolka Ceerigaabo.
Waan gartay.
Haddaan anagu nahay Cabdiraxmiin, waxa weye nabadgelyaan rabnaa.
Meesha waxaanu maqalay inuu dagaal ka dhacay, iminkan la isu hub urursaday. Bal arrintaa maxaa ka jira? Nooga warbixi.
Arrintaa waxaa ka jira, anagu markaan nahay beesha Cabdiraxmiin isugu taalla, nabadgelyaan rabnay gobolka Ceerigaabo, ma garanay?
Waan gartay.
Waxaa jirta qof dumara oo nin Cabdiraxmiin galay oo la dilay baa jirta, ma garanay?
Waan gartay. Markaa qofkaasi aad sheegayso xilli maa la dilay? Bal siday wax u dhaceen no iiga warbixi siday wax u dhaceen.
Maalin saddexaad baa la dilay, ma garat?
Waan gartay.
Dabeedna reerka anigu reerkii ninka uu yimi waa soo weeraray, rasaas baa maanta indhaha loo geliyay, ma garat?
Maanta abbaara imisadii ayay rasaastu meesha ka dhacday? Maxaa se khasaare ka dhashay?
9kiiba ka dhacday, ma garanay?
Waan gartay.
Dabadeedna adhigii iyo caruurtii oo ninkii la joogo ayaa rasaas nin indhaha u geliyay, ciidan wata, ma garanay?
Waan gartay.
Niman kale oo 6 ilaa 7 ilaa 10 adigu meelaha hostay meesha uu jooga, ma garanay?
Waan gartay.
Beesha meesha nala taala waxaan nahay beesha Abdiraxmaan iyo beesha Muuse Ismaaciil, ma garanay?
Waan gartay.
Taladaas waa tala qabil.
Marka wax khasaare ah oo qofkaasi ninkaasi shalay doraad ku naf waayey mooyaane, wax kaloo khasaare ah maanta miyay ka dhaceen?
Kama dhicin, laakiinse rasaastu waa mutaabeeshay, dhowr iyo 30 mid baa ka dhacay. Haddana gurmudku wuu soconayaa xaggooda, annaga laftigooda qabiil baanu nahay, meesha waanu noolnaa, laakiin nabadgeliyo. Saacaddaa wixii laga bilaabo waxaan doonaynaa dowladda Somaliland inay ka qabataa. Anaga nabadgelyaan rabnaa.
Ciidan ma jirtaa cid xukuumadda ka tirsan oo arrintaasi kasoo war doontay, maadaama iminka la isu hub urursanayo oo ay xaaladi ka taagan tahay deegaankaasi?
Ha, waxaan la hadlay saldhigyadaan la hadalay, qaybta waa la hadalay, ka saldhiga waa la hadalay. Waxaan taa cid soo dir baan kuyi dhibaatada halkaa ka dhacday. Marka waxa weeye way og yihiin taliyaha saldhiga iyo taliyaha qaybta, labada way og yihiin. Marka cid kasoo horgashay ma jirto, anina difaac, laakiinse dee weerar baan haysta gurmad iyo aroorta ilahay dhacdo.
Oo haddeer xaaladdu waxay usoo eeg tahay in laidinku soo wajahan yahay oo jawigu uu bedelan yahay deegaankaasi, soo maha?
Ha, gurmad badan oo saddex meelood aa jira oo hadda gurba na soo duldhigay. Waxaan markaa ujeedna dadka Somaliland ku nool iyo dowladda Somaliland, waxaan anigu haddaan nahay dadka birkadeeganaya rabnaa, laakiin diida nala yimaado difaac baan nahay.
Aad baad u mahadsan tahay, Caaqil Cawil, waad mahadsan tahay warbixintaadna siisay.
Kaafi Cabdirashiid Aadan, Ceerigaabo.